Radia allahu tacaala canhu qaal: diftu maca rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalama data leyla, fautiya bijanbin mashwiyin, huma akhada ashafrata fajacala yaxuzu, faxaza lii biha minhu. Qaala: fajaءa Bilaalu yu'dinuhu biالsalaati faalqa ashafra. Waa xadiiska 159aad. Can Muqiira radia allahu tacaala canhu waxa uu yidhi: diftu maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama, waxaan marti la noqday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi marti ahaan baan nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu soo degay. Daata leylatin, habeen waxaan u martiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, habeen habeenada ka mid ah. Fa utiya bijanbin mashwiyin, waxaa loo keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam bijanbin, jeex, jeexaas hilibka abaa loo keenay, mashwiyin oo la shiilay. Uma kabacdi akhada ashafrata, nabigu wuxuu qaaday ashafrata, mindidii buu qaaday. Fa jacala, wuxuu bilaabay nabigu calayhi salaatu wasalaam, yaxuzu, inuu goynayo hilibku, inuu gogoynayo. Faxaza lii biha minhu, waxbuu iga gooyey, cad buu iga gooyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Hilibka marka saa loo cunay oo la bilaabay cunitaankiisaba, qaala waxa wuxuu yidhi: fa jaءa Bilaalun, Bilaal baa soo galoo yimi, yu'dinuhu bisalaati, isagoo u sheegaya salaada waqtigeeda in la gaaray. Fa alqa shafrata, nabigu mindidii buu tuuray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa lahu taribat yadaahu. Yani waa kelimad lasi yihahdo, marka iska carabtu iska yihahdaan weeyaan, gacantaadu boora ku dhaco, war maxaa dhacay? Ila waqtigii cuntadii dhex lagu jira buu yidhi, salaaddii baa la gaaray. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: wa kaana shaaribuhu, shaarubahiisu waxay ahaayeen, Muqiirna waa la yidhi, Bilaalna waa la yidhi. Shaarubihiisu waxay ahaayeen Muqiira radia allahu tacala canhu, xadiiska warinaya, qad wafaa, kuwa faafa, yani badan baa shaarubihiisi ba xoogaa soo baxsanaa, shaarubihiibu sii daystay. Fa qaala lahu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu ku yidhi: aqusuhu laka calaa siwaakin, waxaan kaaga jaraya ama kaaga jaraa calaa siwaakin, caday dushiis, yani caday saa inti loo hosgeliyo inta dheer la gooyo, aw amase qusuhu, waxaad goysaa calaa siwaakin, inta dheer, yani cadayga, caday baa saa loogu qabanayaa inta shaarubaha ka hooseysa, inta dheer maarata saa loo gooyo. Marka shaarubaha waxaa la rabaa inay muuqdaan, deelintaas inay muuqato qofka ninkay noqoto. In la xiiro shaarubahana sunno maaha. Shaarubaha sunno waxa weeye in la gaabiyo. Nabiga alay slat slam qasu shawaarib aw qasu shaarib u ah in maarata shaarubaha la jaro, garkana la sii daayay bahayd. Timaha marka jirka ku yaalla qofku leeyahay noocyo badan bay kusoo arooreen xagga sunna la fiiriyo. Kuwa waa kuwa aan la taaban oo faraha laga qaado, la sii daayo, waa sunna. Kuwa sunniyaha oo kale iyo lama taabto, lamana jaro, lamana xiiro. Nabigu wuu nacladay kuwii xiiraayey ama xoqaayey timaha xiribaha loo yaqaano ama sunniyaha loo yaqaano, xiribaha iyo sunniyahaba, yani timaha baalashooda ha noqoto ama sunniyada ha noqoto, in la xirxiro lama ogola, la taataabtaba, ilaa inay maaragtay indhaha baalashoodu ay dhibaato keenaan oo qofku xarki waayo mooyaane, markaas waa la jaraya, laakiin iyaga waxa weeye faraha in laga qaado weeyaan. Timaha madaxana waxaa soo arooray de in la qurxiyo, lasii daysto ama maaragtay la gaabiyo. Xilliga xajka la aadana nabiga caleyh isalaatu wasalaam waa xiray, xilli kale ma xirin. Timaha kilkilooyinka waxaa soo arooray nabiga inuu jafo, waa la jafaa, in ciddiyaha lagu qabto saa loo siisiibo, ayaga soo arooray. In la xiiro ama la jaro ma soo aroorin. Timaha hoosena waxaa soo arooray xalqu caana, in la xiiro timaha hoose oo ku yaalla, yani qofka xubintiisa agaarkeeda ku yaalla, in kuwaas la xiiro, garkana in la sii daayo, shaarubaha in la gaabiyo. Marka saas baa maaragtay ku yimaadeen sunada nabiga alay isalaatu wasalaam. Marka shaarubaha lama xiiraayo, shaarubaha waa la jaraya, waa la gaabinaya shaarubaha. Xadiiska marka wuxuu tusa nabiga alay slatu wasalaam waxaa loo keenay, maadaama baabkeenu ka hadlayno ahaa cuntada nabiga alayh isalaatu wasalaam, waxaa loo keenay nabiga, wuxuu leeyahay bijanbin mashwiyin baa loo keenay, yani neef hiliba jeexiis baa loo keenay, jeexaas oo waxa weye la shiilay micnaha. Xadiiska ku xiga, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: Utiya annabiyu, nabiga waxaa loo keenay oo loola yimi, bilaxmin, hilib. Fa rufica ilayhi diraacu, nabiga waxaa loo kor qaado, loo dhiibay diraaca, waa intaas wadata way garabka iyo intaas. Wa kaanat tucjibuhu, nabiga way cajiiba gelin jiray intaas, yani nabigu aad u jeclaa. Fa nahasa minhaa, nabigu waa ruday. Nahasa waxa la marka ilkaha hore wax ku goosato saas. Nahashu buu qormiya, sax wey, taas saxsan. Ha, fa nahasha, nahasha minha, akhada biatraafi asnaanihi weeyaan, sax wey, waa bishiin wey, taas saxsan. Fa nahasha, wuu ruday ama rujay, saas la soo ma ilkaha hoos marka lagu gooyo, ilkaha hore lagu gooyo, minhaa wax ka mid ah. Markana wuxuu tilmaamaya nabiga calay isalaatu wasalaam in loo keenay hilibkaas uu ilkaha hore ku goostay. Xadiiska ku xiga, yani nabiga intaan ku gudbin si arki doonno xadiiska haddaynu ku jirno, wa kaanat tucjibuhu, nabigu aad buu jeclaa diraaca intaas iswadata, macnaha garabka iyo intaas. Marka waxay leeyihiin wuxuu u jeclaa nabiga caleyh isalaatu wasalaam wax kale ma ahane, marka la karinaayo ayay u hor bislaataa, nabigana waxa weeye waa hore loogu soo saari jiray marka isla markiiba. Xadiiska ku xiga, can ibni Mascuudin radi allahu tacala canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yucjibuhu addiraacu, yucjibuhu addiraacu, miday cajiib geliso oo uu jeclaysta buu ahaa. Waxaa cajiib gelinaya ama jacayl gelinayay diraacaas, marka aad buu nabigu jeclaa. Wa qaala, marka wuxuu yidhi: wa summa fi diraaci, sun baa loogu daray nabiga calayhi salaatu wasalaam, mar baa sun loogu daray garabkii. Wa kaana yaraa, wuxuu nabigu arki jiray, ana alyahuuda samuuhu, in yahuud yani ay sumaysay. Sida saxdaana waxa weeyaan axaadiista kusoo aroortay, nabiga caleyh isalaatu wasalaam haweeney yahuuda baa u samaysay maaragtay cunto ugu dartay, marka sun ugu dartay. Saxaabadii markaa nabiga la cuntay qayb kamid ah baa dhimatay. Nabigu marka afagashaday isla hilibkii baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam u sheegay. Marka naagta waa la weydiiyey, waxa lagu yihi: "Maxaa dhacay oo saa u samaysay? Lima facalta dalika?" Nabigaa weydiiyey. Qaalat, waxay tihi: "In kunta kaadiban," yani haddaad been sheegaysid oo been low tahay oo waxaad sheegaysaa been tahay, dadku inay kaa nastaan baan rabnay. Waxay ku dadhabaalay riwaayada qayb ka mid ah: waqad istabaana lii alaana anaka saadiqun, hadda waxay caddaatay inaad run sheegtay bay caddaatay. Wa ana ashhaduk, haddana waa ka markhaanti kacaya inaad tahay. Wa ana ashhaduka, waxaan ku markhaanti gelinayaa, iyo waman xadara, iyo cidda joogta meeshaba waxaan markhaanti gelinaya, annii calaa diinik wa an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Marka waxay leedahay riwaayadu: faاnsarafa canha xiina aslamat, markay islaantay nabigu faruhu ka qaaday, markay islaantay nabigu faruhu ka qaaday. Laakiin arkaan mooday riwaayad kale oo yani saxaabadii markaa qayb baa dhimatay, marka haweentii in la qisaasay saas oo kale. Marka haweenta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sumays suma u daray. Marka weliba markii dambe uu dhimanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd nabigu wuxuu tilmaami jiray in yani uu xanuunkii waagaas suntaas inuu xanuunkeedu hayo uu tilmaami jiray. Qisada haddan akhriya gabadhu marka islaamaysi waxaa soo aroorinaya Ibn Xajar Casqalaani fi Fatxi Ilbaari. Xadiiska 162aad, can Abi Cubayda qaal: dabaktu lilnabiyi sala allahu alayh wasalama qidran, waxaan u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, u kariyey dheri hilib ku jiro ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u kariyey. Waqad kaana yucjibuhu diraacu, wuxuu ahaa miduu cajiib geliyo diraacu, intaas wadata wey, garabka iyo gacantaas. Nabiga alayh salatu aad buu u jeclaa. Fanaawaltuhu diraaca, isaga neefku laba labuu leeyahay, marka laba garbood buu leeyahay, wax kale ma leh. Marka digsigii dabku saaray. Marka fanaawaltuhu diraaca, waxaan u dhiibay diraaci baan u dhiibay si nebigu cuno. Nebigu waa cunay. Uma qaala, markaasu nabigu wuxuu yidhi: "Naawalni diraac," war ii dhiibay mid kale. Fanaawaltuhu, waa u dhiibay kii labaad, nabigu waa cunay. Uma qaala, marka nabigu wuxuu yidhi: "Naawalni diraac," ii dhiib, mataqaana diraaca ii dhiib.
Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka Ilaahayow, wa kam lishaati, neefka meequu leeyahay, min diraacin, diraac, meeqa diraac buu leeyahay, meeqa garab buu leeyahay neefku leeyahay? Soo laba malay, labadina waa ku siiyey. Faqaala nabigu marka wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay nafteedu gacantiisa ku jirtaa ku dhaartay, low sakata, haddaad aamusi lahayd ood gacanta keliya gelin lahayd digsiga, lanaawaltinii, waxaad ii dhiibi lahayd, addiraaca maa dacawtu, inta aan ku dhahayo isii, markaas isii ku dhahaba, haddaad aamusi lahayd mid baa soo bixin lahayd, ii dhiibi lahayd. Yani barakada nabiga alay salaam ma garanaysaan? Yani ya Wuu ku hadlahaa, waa ku hadashay Soomaalida tirahda moota waa ku hadasha.
Wuu ku hadla marka.
Marka waad garanaysaa nabiga wax yaroo biya inti loo keeno intaasoo qof intay ka qubaystaan, ka waysa qaataan ay isticmaali jireen, ama cunto yar inti loo keeno, caanihi. Garanaysaa Abu Hureyra wuu noo imaan doonaa. Abu Hureyra radi Allahu tacala canhu oo gaajaysan oo ku dhacay masaajidka banaankiisa baa nabigu arkay, soo kaxeey, guriga keenay. War maxaa guriga yaal baa leysaan? Xoogaa yaro caanaa baa lagu keenay maanta, xaafadda laga keenay. Soo bixi biyo caani mise wax yar wey. Marka nabigu Abu Hureyra wuxuu ku yidhi: masaajidka tagoo ragga gadaal masaajid jiifo, rag asxaabu sufa la yihahdo, gadaal iska sexseexan jira, waxbaan haysan, raggaa soo kaxay bi. Abu Hureyra marka wuu sologo, wuxuu yidhi: intaan adiga kuguma fille. Masaajidkii buu tagay, saa 70 dad gaariyaa soo yaacay. Hadda 70kii way cuneen, way cabeen, caani bay cabeen. Markaasuu nabigu alayh salatu wasalaam Abu Hureyra cab ilaa uu yidhi: meelaa marya maayo, war cab, meelaa marya maayo. Marka nabiga alayh isalaatu wasalaam yani halkaas. Xadiiska ku xiga, can Cabdullahi bni Zubayr can Caaisha radi Allahu tacala canha qaalat: ma kanat iddiraacu axaba allaxmi ila rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Ma kaanat iddiraacu, yani diraacu ma aanu ahayn, garabkaa iyo intaasoo iswadataa ma ayan ahayn, axaba allaxmi, hilibka loogu jecel yahay, ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga xaggiisa ma ahayn bay tiri. Walaakinahu kaana, nabigu wuxuu ahaa, laa yajidu laxma, midaan hilib cunin, ilaa qiban, marmar mooye, marmar dhifa buu nabiga hilib cunin jiray. Wa kaana yacjalu ilayha, nabigu marka uu u degdegi jiray marka wax la kariyo, neefkaas haddii la kariyo hilibkaas buu degdegi jiray, liannaha, maxaa yeelay, acjaluhaa nudjan, oo hur bislaada. Yacni neefka garabkiisa marka neefka la karinayo baa garabka u hor bislaada. Marka saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam marka loogu soo hormari jiray, mar walba cuni jiray. Yani ma ahayn inuu aada u jeclaa garabka, saasay Caaisha radi Allahu tacala canha leedahay, laakiin xadiiskan dacfi baa ku jira. Xadiiska 164aad, samictu Cabdillahi bni Jacfar yaquul: samictu rasuula allahi sal alla alay wasalama qaal: ina atyaba allaxmi, hilibkan ugu fiicani, hilibkan ugu fiicani, laxmu dahri, hilibka dhabarka weya, sararta u naqaano, sararta weeyaan dhabarka, waana hilib jilicsanoo macaan wey hilibka dhabarka, feerahaas maanta hilib jilicsan macaan wey. Xadiiskan sida isagoo kale sanadkiisa dacfi baa ku jira. Xadiiska 165aad, can Caaishata radi Allahu tacala canha ana nabiya sal ly waslam qaal: nicma aliidaamu alkhal. Waa soo marnay, iidaan wax u wanaagsan waa khal, khalka wanaagsan, iidaankan ugu wanaagsani khalka wey. Xadiiska 166aad, can Umuhani qaalat, Umuhani waxay tihi: dakhala calaya annabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii soo galay. Faqaala, markaasu wuxuu igu yidhi: acindaka shay-un, wax ma haysaa cuntaa, wax la cuna ma haysaa? Umuhani, nabiga calayhi salaatu wasalam baa usoo galay, markaasay tiri, marka nabigu wuxuu ku yidhi: wax la cuna ma haysaa? Faqultu: laa, waxba ma hayo, bay tiri, ilaa mooye khubsun yaabisun wa khallun, waxaan hayaa mufa qalalan iyo khubsun yaabisun, mufa qalalan iyo wa khallun, khal baan hayaa, wax kale ma hayta, khal iyo mufa qalalan baan hayaa. Khalkana xalan soo sheegay. Faqaala nabiga marka wuxuu yidhi: haati, soo qaba buu yidhi. Ma afqara baytun min udumin fiihi khallun, ma afqara, kama marna, baytun, guri, min udumin, iidaan kama marna, fiihi, gurigaas uu yaallo, alkhallu, khal u yaallo, guri khal u yaallo, yani iidaan kama maqnaya, ii keen bay, soo qaba buy. Marka waddaan soo sheegay nabigu yani uu ammaanayay minaha khalka wax loo yaqaan. Khalkana waxaan sheegnay takana hadda inagu vinegarka u naqaano meel lagu gado ma aha. Dad baa khal wax u yaqaana khamriga marka la barxana, dad baa khal u yaqaana, kaana ma aha. Waxaan soo sheegnay, waxaan idhi cinabka baa khalka laga sameynaya. Midda kale, culimadu waxay yidhahdaan Xadiis caddaynaya waxa uu ka koobnaa waxaas khalkaas lama yaqaano, ilaa in waxaa la ogyahay cinabkan laga sameeya maahane. Xadiiska ku xiga, xadiiska 167aad ee baabkan ka hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam iidaankiisa bay ka hadlayn. Nabiga alayh slat salaam waxyaalaha cuntada ku iidaanta buu baabkan ka hadlaya. Can Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu can nabiy sal alla alay wasalama qaal, Abi Muusa Ashcari wuxuu yidhi, nabiga calayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: fadlu lcaaishata cala annisaai ka fadli athariidi cala saa'iri aطacaami. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: fadlu Caaishata cala annisaai, Caaisha waxay dheer tahay haweenka kale, ka fadli thariidi, cuntada thariidka loo yaqaanaa intay dheer tahay, calaa saa'iri tacaami, cuntooyin kale. Caaisha waxay ka fadli badan tahay haweenka kale sida thariidku uga fadli badan yahay cuntooyinka kale. Yani athariid waxaa loo yaqaana marka waa cunto, waxa weye hilib iyo hilib yar la gogoyo weeyaan, mar lagu daray. Yani waxay ohan jireen sida suqaarka inagu u naqaano kale, suqaarka u naqaano kale wey, hilibka yar la gogoyo maqaarka u daray weeyaan thariid. Marka hilib la jecel yahay buu ahaa, cunto la jecel yahay buu ahaa oo cuntada kale ka sarreysa. Marka wuxuu yidhi sida cuntadaasi uga sarreysa cuntooyinka kale bay Caaishana haweenka kale uga sarreysa. Marka nebigu watuu lahaa shan haween ka mid ah adduunyada ka mid ah wuxuu ku tilmaamay inay yihiin haween ka sarreeya haween kale. Xadiis ba nabigu wuxuu leeyahay: kamula min arijaali kathiirun walam yakmul min annisaa ilaa Maryama. Ragga waxa weeye waxaa dhammaystirmay in badan oo yani ambiye wax walba lahaayeen, haweenkana waxaa dhammaystirmay, kamaal noqday, ilaa yani Maryama ko iyo Asi, haweentii Fircoon ahayd, haweentii Fircoon ahayd. Marka nebigu haweeno kale u amaanan waa jiraan ku tilmaamay inay yihiin nisaa ahlujanna yihiin. Marka Caaisha sigaaru nabiga alayh salatu wasalam u amaanay. Xadiiska ku xiga waa la mid, way ka horo kale weeyaan. Anas bni Malikin yaquul: qaala rasuulu lah sal alayh wasalam: fadlu Caaishata cala nisaai, fadliga Caaisha ee dheerta haweenka, ka fadli thariidi cala saa'iri tacaami, waa thariidku fadliga u dheeryaho oo kale cuntooyinka kale. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal, Aba Hurayra, anahu ra'aa rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu arkay, tawada'a, weese qaatay, min akli thawrin, wuxuu ka weese qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam min akli thawri aqitin. Aqit waxaa la yihahdaa caanaha marka la qalajiyo laga dhigo caana booro oo kale laga dhigo. Caanaha waxaa la samayn jiray qurax baa la dhiga. Caanaha markay garoor noqdaan oo kale, haddaa qurax dhigta way qalalayaan, marka zaad baa loo qaadan jiray. Saas samayn jiray, caanaha way qalajin jireen, meel ba dhigan jireen, hadhow caadi cuni jireen. Marka aqid baa leeyahay. Marka thawrna waxa way waa qayb. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka weyse qaatay aqidkaas, qayb yar oo aqidkaas uu cunay buu nabiga ka weyse qaatay. Caanaha la fariisiiyey uu nabigu cunay buu ka qaatay. Marka waa inagu caana booreen oo kale wax u naqaano, caanaha la fariisiiyo micnaha. Uma ra'aahu, kabacdi wuxuu arkay, akal, nabigu isagoo cunay, min katifi shaatin, neef yacni ari ah garabkiis nabigoo cunay buu arkayoo, uma sallaa, oo nabigii tukaday, walam yatawada, aanu ka weyse qaadan. Marka ta hore uu nabigu caanaha ka weyse qaatay, waxaa laga yaaba inuu sidiisa kale weyse ugu baahnaa. Waxaa caddaynaysa dad dama uu hilibka cunay nabigu sal alla alayh wasalam aanu ka weyse qaadan. Waana soo marnay xadiista tilmaamaysa wixii nabiga calayh isalaatu wasalaam cunto uu cunay, hilib uu cunay oo aanu ka weyse qaadan, hore ka tukanaya hilibka. Marka nin baa xalay weydiinaya, inkastuusan joogin, yani markaan ka hadlaynay hilibka aan laga weyse qaadanayn, hilibka geela kuma jiro, hilibka geela kuma jiro, hilibka geela yani isaga waa laga weyse qaadanaya, xadiis baa ku cad qofka hadduu hilib geela cuno inuu ka weyse qaato. Madaahibtana saas u badan yihiin marka laga reebo madhab Shaafici laga reebo, laakiin madaahibta kale waxay qabaan iyaguna in maaragtay sida xadiisku ku cad micnaha. Xadiiska 170aad, can Anas bni Malikin qaal: awlama. Taa macneedu maaha hilibku inuu yahay najaasa yahay. Xoolaha hilibkooda la cuno, hilibkooda iyo kaadidooda xataa najaasa maaha. Hadda geel oo kale haddii kaadidiisu ku dhacdo ama ari kaadidiisu ku dhacdo, najaasa maaha. Marka saas in loo yahay. Awlama rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka waliimeeyey can Safiyata Gabadhii Safiya ahayd markuu guursanayay buu nebigu wuxuu ka waliimeeyey bitamrin wa sawiiqin, timir iyo sawiiq waxa la yihahdo. Sawiiquna waxa weeyaan waa daqiiq geedka loo yaqaan xindada galleyda oo la shiiday oo la dhex dhigay, markaa suba lagu daray weeyaan. Cunto inagu naqaano maaha, waa galley la shiiday oo suba lagu daray. Fuulka adugu daangada inti daangada maarata, daangada ama saboolka waxa loo oo la shiiday oo suba lagu cunaayo.
Ethiopia maana waxaa laga dhahaa Baso.
He. Maxaa lahaa?
Baso.
Basal. Wadaadka wuxuu yidhi Ethiopia waxa laga dhahaa basal buu lahaa.
Waxaa laga sameeyaa wax oo qamadinka u dhow la dhaho sarreen.
Maya, idinka heed baa isticmaasha basal. Ethiopia heed baa laga isticmaalaa. Basal baa la yihahdaa ninka leeyahay. Marka nabiga alayhi salatu wasalaam, Safiya waad garanaysaan xaaskiisii ahayd, markuu guursanayey weliimaduu samaynayey ba waxay ahayd timir iyo sawiiqaas ayay ahayd. Marka qofku de kole waatuu nabigu xadiis kale ku lahaa nin dhalinyaro soo guursaday, yani neefka ma guursata haa, wax weliimey bu neef ari Allah ka dhigay. Marka inaad ka weliimayso qofka gabadha soo guursato baa lagaa doonaya, inaad guriga iskala gasho maaha. Can Cubayd Illaahi bni Cali bni Abi Raafic mawla rasuuli llahi sala allahu alayh wasalama qaal, ninkaas oo mawlihii nabiga alay sl wuxuu yidhi: xadathanii Cabdullaahi bni Cali baa ii warramay can jaddatihi buu ka warramay, ayayadiis Salma. Iyaduna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mawla u ahaan jir, nabiga xoreeyey gabadhaas Salma la yihahdo. Gabadhaas marka baa laga warramaya. Marka waxay tihi ana Xasan bna Caliy, Xasan bn Cali bn Aalib, wa bna Cabaas wa bna Jacfar, saddexdaas wiil oo raggii saxaabada yaryaraa weeya, raggii saxaabada ahaa weliba yaryaraa xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, xilligiis aad u yaryaraa bay ahaayeen. Saddexdaas saxaabada ahaaba atowhaa, haweentaas ba u yimaadeen, Salma ba u yimaadeen. Fa qaaluu laha, waxay ku yidhaahdeen: isnacii lanaa, waxaad noo samaysaa tacaaman, cunto, mima wixii kaana ahaa yucjibu, mid cajiib geliya, rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, nebiga cuntadii cajiib gelin jirtay noo samay, oo wayuxsinu, nebigu hagaajin jiray, aklahu, cunitaankeeda. Waxaad noo samaysaa cuntada nebigu markuu arko uu jeclaysan jiray oo nebiga jacayl gelin jirtay, markuu cunayo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu si fiican u cuni jiray noo samay. Soo maartay, gabadhaan ba u yimaada nabiga xilligiisi maaratay, iyagu waa yararaayeen xilligaas. Fa qaalat, markaas waxay tiri: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tashtahiihi alyawm. Wixii nabiga cuni jiray haddaan maanta kuu sameeyo ma danaynaysa, ma jeclaysanaysa, iska daayay, ma jeclaysanaysa. Wixii nabiga cuni jiray haddaan idin sameey maanta, hadda ma futuuxaad baa la helay oo cuntooyin baa la helay oo cuntooyin cusub baa soo kordhayo, laakiin xilliga nebiga haddii cuntadu cuni jiray idin sameeyo ma jeclaysanaysaan. Qaala, markaas wuxuu: balaa, waa jeclaysanaynaaye, isnaciihi lanaa, noo samay. Qaala, marka wuxuu yihi raawigii xadiiska: faqaamat, way istaagtay, fa akhadat shay-an min ashaciiri, heed ayay soo qaadatay, fadaxanathu, way shiiday. Waa garanaysaa, dhagax baa lagu shiidaa, maxdin baa la dhagax lagu shiiday, maxdin. Kolay gobollada qaarkood maxdin baa lagu yaqaana. Fadaxanathu, way shiiday, heeddii bay soo qaadatay, way shiiday. Uma jacalathu, waxay yeeshay cuntadii ay shiiday, heeddii ay shiiday oo ay budada ka dhigtay. Marka heeddana waa sarreen nooc ka mid a, waa Etoobiya meelahaas laga helaa. Fii qidrin, dheri bay ku riday, digsi bay ku riday. Wa dabat calayhi, waxay dusha kaga tuurtay shay-an min zaytin, saliid ah, saliid bay dusha kaga shubtay xoogaaya. Wadaqat, waxay ku burburisay alfulfula, filfil, filfisha way naqaanaa, waxay ku burburisay xoogaayo alfulfula, filfila, iyo waltawaabila. Tawaabilna waa waxyaalaha lagu darsado cunto lagu darsado, ama xawaaj ha noqdo ama kabsar ha noqdo, waxyaala noocaas inagu naqaano, caleenta noocaas oo kalea ayaa la yihahdaa. Marka waxay samaysay heed bay shiiday. Markay shiiday kabacdi digsi bay ku shubtay maca biyihiisii, saliid bay xoogaa ay ku dartay, filfil bay ku dartay, xawaashkaa yar bay ku dartay. Faqarabathu ilayhi, waa usoo dhaweysa marka. Faqaalat, markaas waxay tihi: haada kaasi mimaa kii weeye kaana uu ahaa yucjibu, mid cajiib geliya, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam cuntooyinkii cajiib gelin jiray weeyaan, oo wayuxsinu, nabigu hagaajin jiray, aklahu, cunitaankiisa. Yani nabigu wuxuu jeclaa weeyaan oo xilligiisa heli jiray wey. Marka waa taas, saas marka laga hadlayo waxa weye inagu leenahay hilib shiilan yada kasoo hadlaynay oo wax mar dhifa weeyaan.
Watay lahaa saxaabigu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani ilaa qiban buu hilibka cuni jiray, marmar dhafa buu nabigu hilibka cuni jiray, laakiin xaaladiisa guud waa xaaladahaas weeye. Xadiiska 172aad, qaala yani can Jaabir bni Cabdillahi qaal: ataana annabiyu, nabigaa noo yimi, fii manzilina, guriga nagi buu nabigu noogu yimi. Fadabaxnaa lahu shaatan, neef ariga baan u gowracnay. Faqaala, markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kaanahum calimuu, waxaad moodaaba, annaa nuxibu laxma, inaan hilibka jecel nahay, inay ogaayeen micnaha. Kaanahum, waxaa moodaa, calimuu, inay ogaayeen, annaa nuxibu laxma, inaan hilibka jecel nahay. Nabiga hilibka waa jeclaa. Goortii soo galay baa neef loo gowracay. Markaasuu yidhi: waxaad moodaa inay ogaayeen inaan hilibka jecel nahay. Yaa u sheegay micnaha. Wa fi lxadiidi qisa. Nabiga xadiisku qisooyin badan buu lahaa. Marka neef baa loo gowracay nabiga alayh isalaatu wasalaam, waana gurigii Jaabir bn Cabdillahi weeyaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska kale 173 oo isla Jaabir bn Cabdillahi qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa soo baxay, wa ana aniguna macahu, nabigaan la socday. Fadakhala nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo galay cala imra'ati min alansaari, haweeney ansaarta ka mid ah. Fadabaxat lahu shaatan, neef ariga u gowracday. Fa akala minhaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam hilibkii neefkii loo gowracay, fa akala minhaa, waxbuu ka cunay. Wa atathu, waxay ula timi u keentay markaas, biqinaacin, weel, min rutabin, ay timirtan loo yaqaan rudubta loo yaqaan ku jirto. Fa akala minhu, nabigu waxbuu ka cunay. Hilib buu cunay nabiga alayh isalaatu wasalaam, ka bacdi timirta rudubta loo yaqaano buu ka dambaysiiyey. Uma tawada'a liduhri, nabiga duhurkiibuu u weese qaatay. Marka weesada weese qaadanayo, qeybka xadiiska inta dambaa sheegi doonta, ma aha inuu cuntadii ka weese qaadanayo, weesu u baahnaa. Uma tawada'a, nabigu waa weese qaatay, liduhri, nabiga duhurkii u weese qaatay. Wa sallaa, duhur buu soo tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markuu duhurka soo tukaday nabigu, uma insarafa, salaadii buu ka soo baxay oo soo gudoomay, soo noqday. Fa atathu, waxay ula timi, nabiga u keentay, min culaalati shaati, neefkii ariga ahaa wixii ka haray. Min culaalati shaati, wixii ka haray neefkii ariga nabiga loo qalay oo duhurka ka hor cunay ayay u keentay. Fa akala, nabigu waa cunay. Uma salla alcasra, casar buu tukaday, walam yatawada, nabigu ma weyse qaadan. Marka duhurka nabigu markuu weyse qaadanay hilibka cunay wuu u baahnaa. Taa macnidu maaha hilib mar kasta cunto ka weyse qaadanaysa. Taa waxaa caddaynaysa casarkii markii loo keenay hilibkii, isla hilibkii loo keenay, isla neefkii baa loo keenay, nabigu waa cunay, kama weyse qaadan. Xadiidka ku xiga, can Yacquub ibni Abi Yacquub can Umi Mundir qaalat, haweentaas Umu Mundir loo yaqaano waxay tidhi: dakhala calaya, waxaa ii soo galay, rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayh isalaatu wasalaam, wa macahu Caliyun, nabiga Cali baa la socday, radia allahu tacala canhu. Walanaa, waxaanu lahayn, dawaalin mucallaqa. Dawaal waxa jamcu daaliya, waxa weeyaan rucub oo waxa weye timirta loo yaqaano busurta loo yaqaano rucub, yani inta isku xiran gacanka ah timirta soo gacan gacan marka leh oo intaas timir leh, inta isku xiran baa leedaha. Marka oo meel bay kasoo laadlaad, meel baa la suray, marka meel baa la suray gacan oo timirta busurta loo yaqaanoho mucallaqa, meel suran. Qaalat, waxay tidhi: fajacala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay, wa Caliyun macahu, Calina waa la socdaye, ya'kulu, nabigu cunaayo. Nabigu marka gacankii busurtahaa buu nabigu bilaabay inuu cuno. Faqaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, marka Cali baa damcay inuu cuno, marka nabigu waa bilaabay inuu cuno, Cali baa damcay markaas in loo cuno. Nabigu marka wuxuu yidhi: mah yaa Cali, ka joogso Caliyo, jooji, ha cunina, fa innaka adigu naaqihun, hadda xanuun kasoo bogsata. Qofku marka muddo qandhaysnaa maalan oo hadda qandhada kasoo ba'ayso, cuntooyin aan u cuntamin baa jira, soo ma, oo aan loo ogoleyn. Sidoo kale hadda cuntadan nabiga calayh isalaatu wasalaam timirta busurta ah markuu cunayay Cali wuu jiranaa, yani shufiya can qariibin, mar dhow buu bogsaday, xanuunkii baa weli ku jira. Nabigu wuxuu yidhi: maya, jooji, adoo cunub yiri, maxaa yeelay fa innaka naaqihun, Haddaa yara bogsatay, xanuunka bogsatay. Qaalat, nabiga marka wuxuu yidhi fajalas, qaalat, gabadhi waxay tihi, fajalasa Caliyun, Cali waa iska fadhiistay, wannabiyu ya'kulu sala Allahu alayh wasalam, nabiguna waa cunayay marka timirta busurta loo yaqaan. Qaalat, waxay tidhi, fajacaltu lahum, waxaan kaloo u keenay, u sameeyey, silqan, waa nooc kaloo khudaarta ka mida wey, khadrawaadka wax loo yaqaano ama furudka loo yaqaano ayaan u keenay bay, iyo wa shaciiran, iyo heed, nooci sarreen ka mid ahaa. Faqaala annabiyu sala Allahu alayhi wasalam licaliyin, marka nebiga Cali, nebigu Cali buu wuxuu ku yidhi, min haada, cuntada hadda la keenay oo qudaartaas iyo heeddaas la keenay, fa asib, wax ka cun, fa ina haada, taa hadda la keenayba, awfaqu laka, kuu habboon adiga. Soo maarata, dad baa waxay ku leeyihin cuntada, dad tira cuntadan kuma fiicna, caafimaadaha uma fiicna. Hadda maalan cuntada cholesterol kale oo le kule, haddaad tira cuntadan kuma fiicna, cholesterol baa qabtaa, iska ilaali, dhikar baa qabtaa, milixda kuma fiicna, wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa qofku doona dilaayay, maxaan samaynaa anagu waa iska cunay. Ma dhacayso waxaas. Nabiga ninkaan nabiga calayhi salaatu wasalaam baa saa oran lahaa. Nabigu Cali buu ku yidhi, joog, cuntadan jooji, waa xanuunsan tahay, haddaa bogsata kuma fiicna, tanaa kuu fiican cun. Marka caafimaadka qofku hadba cuntada u fiican inuu raadsado waa fiican tahay, inuu yidhahdo maaha war waxaan Ilahay hadduu doono dilaaye. Nin baa laga hayaa intii gaajay dili lahayd cholesterol hay dilo, intii lag loo keenay, lag baa loo keenay lag, markaasaa rukaadaniyo laga adoo cholesterol baa qabta og tahay, tabcaan baa tahay.
Xoogaalaad tahay wallah.
Marka wuxuu intii cholesterol dili lahaa, intii gaaja dili lahayd buu yidhi, cholesterol hay dilo. Marka saas maa, waa inuu qofku fiirshayo cuntada u habboon. Sonkor haddaa qabto iska ilaali wixii sonkortaada kicinaya. Xadiiskan marka wuxuu noo tusay faa'ida badan nabiga cuntada cunaayay iyo qaabku cunaayay, iyo tan haddaan ka tilmaanay caafimaadka la xiriirta. Nabigu akhtar buu nabigu ahaa, dadka soo dawa saas u daweyn jiray, cuntada u fiican buu garanaya nabiga alayh salatu wasalaam, qofka hadda soo bogsaday iyo cuntada aan u fiicnayn. Xadiiska ku xiga, xadiiska 175aad, can Caaishata umi lmu'miniina radia Allahu tacala canha qaalat, kaana anabiyu sala Allahu alayhi wasalama ya'tiinii, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ii yimaadaho, fa yaquulu, wuxuu odhan jiray, acindaki qadaa'un, wax cunto ah ma haysaa, quraac ma haysaa, quraac. Marka intaan xadiiska bilaabin, waxa weye xadiisku yani nabigu wuxuu samayn jiray, yani xadiisku wuxuu tusi doonaa insha Allahu tacaala soonka sunnada ahi waxba uma baahna inaad niyeysato habeenkii, laakiin soonka faradka inaad niyeysato waa khasab weeye, isaga waa waajib weeyaan. Soonka sunnada haddaad barqadii soo kacdo maalan ama duhurkii baa soo kacday, inaad cunto u baahnayn bas aragti, maantana cunto maadan cun saakaba, salaad subax ka bacdaa seexatay, cunto maadan cunin, waxba maadan cabbin, duhuradii baa soo kacday, waa soomanaya waa oran kartaa. Marka waa af xiranaysa ilaa laga gaaray gabalka, ajarkeedina waa leedahay. Marka waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii imaan jiray, acindaki qadaa'un, quraac ma haysaa? Fa aqulu laa, maya ma hayo. Fa yaquulu, markaasu wuxuu odhan jiray, innii saa'imun. Marka waa soomanaya, marka waa soomanaysa maadaama se cunto cunin, quraac cunin, soonku iska sii wadan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa ataanii yowman, maalin buu ii yimi oo faqultu, waxaan ku yidhi, yaa rasuulallah, rasuulki Ilaahayow, inahu uhdiyat lana, waxaa lanoo soo hadiyeeyey, hadiyatun, hadiyad, cunto. Qaala, marka nabigu wuxuu wamaa hiya, maxay tahay? Nabigu wuxuu cuntadan loo keenay maxay tahay? Qultu, waxaan ku yidhi, xays, xays baan loo keenay. Xaysku waxa weeye marka waa timir iyo subag iyo aqid, caanin la fariisiiyey laisku qasay, soo maarta, ama timir iyo subag iyo daqiiq, heedii la shiiday oo laisku qasay, yani daangadii la shiiday laisku qasay, daanga la shiiday iyo subag iyo timir ba laisku qasay. Marka cuntooyinka nabiga u badnaa weyan. Waxaan aaminsanahay ba haddii cuntooyinka hayn lahayn, waxaan leeyahay cholesterolka iyo sonkorta waa naga har lahayn. War ma raadsanaa cuntadan xayska la yidhahdo nabiga cuni jiray, inaan raadsanaa noo qaatay waxaan ya. Marka nabigu wuxuu yidhi, maxay tahay cuntada loo keenay? Qultu, waxaan ku yidhi bay tiri, xaysun, xays baa la keenay. Qaala nabigu marka wuxuu yidhi, amaa inii aniga miyaa asbaxtu, waxaan waagu ii baryey, saa'iman, anigoo sooman. Qaalat, markaas waxay tiri, uma akala, nabiga waa cunay. Marka soonka sunnada ahayd dee adaa amiir isu ah. Haddaad barqadii markaa maraysa aragto meeshii neef geela lagu qalay, waa iska afuraysa, ya waa iska afuri kartaa, ila soonka tadawuc buu ahaa, adaa marka horeba mataqaanaa la yimi moogta ya. Xadiiska 176aad, Can Yuusuf bni Cabdillaahi bni Salaam qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, akhada oo qaatay, qaaday baan arkay, kisratan jeex ama qeyb ama gabal, min khubsi shaciiri, shaciirta heedda waxa loo yaqaano laga sameeyey. Marka lagu leeyahay khubsa shaciir, waa muufada tan u lidata weye, muufada tan u lidata weeyaan. Fa wadaca calayha, nabiga calayhi salaatu wasalaam muufadii shaciirta laga sameeyey buu wuxuu saaray dusheeda tamrata, timir buu saaray. Wa qaala nabiga marka wuxuu yidhi: haadihi tani idaamu haadihi, tan bay iidaam u noqonaysaa. Wa akala, marka waa cuna. Waa sida inagu sandawishka u naqan oo kale wey, muufadii timir dhex geli nabiga alay slam, saasuu cunay. Marka hadda heeddu waa iska liidata, laakin waa cuntooyinka dee ku fiican, caafimaadka ku fiican wey, oo sida sarraanka o kale weeyaan. Marka nabiga alay salatu wasalaam muufada jeexa ah iyo timir buu isku laabtay. Kabacdi wuxuu yihi: tani tan bay iidaan u noqonaysaa. Xadiiska u dambeeya baabkan, can Anas bni Malikin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana yucjibuhu, waxaa cajiib gelin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam, athuflu, sawiiqa waxaa loo yaqaan. Sawiiquna waa daangada la shiiday wey, daanga la shiiday, daangada ama waxa loo yaqaano la shiiday weeyaan, baa nabiga cajiib gelin jirtay, nabigu jeclaan jiray. Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi axadu ruwaad weeyaan, yacni maa baqiya min adacaam, wuxuu ku macnayay isagu maa baqiya min adacaami, waxaa laga wadaa cuntada waxaa ka soo hara, hambada buu nabigu jeclaan jiray. Lakin sida saxdaa waxa weeyaan athuflu waxaa la yihahdaa daqiiqda waxaa loo yaqaano, sawiiqa waxaa loo yaqaano. Halkaa marka waxaa nooga baxay baabkii ka hadlayay nabiga alayh salatu wasalaam cuntadu cuni jiray, iidaanka nabigu waxa ku idaaman jiray. Shiikhu inta wuxuu ka gelayaa maa jaa fi sifati wudu'i rasuuli llahi sal alay wasalam cinda acaam weeyaan. Nabigu markuu cunto cuno weese qaadashadiisa say ahaan jirtay. Markuu cunto cuno, qeyb ka mid a xadiista waan soo sheegnay. Markuu cunto cuno nabiga alayh salatu slam, goormuu weese qaadan jiray, goormuusan weese qaadan jirin? Xadiiska u horreeya baabkan, can Cabdillahi bni Cabaasin ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama kharaja min alkhalaa'i, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo baxay min alkhalaa'i, kortagii buu ka yimi, waa meela qof u kortago weeyaan, ayuu maaragtay nabigu ka soo ka yimi. Faquriba ilayhi, nabiga waxaa loo soo dhaweeyey aacaamu, cuntaa loo soo dhaweeyey. Fa qaaluu, markaasi waxay ku yidhaahdeen: alaa naatiika biwadu'in, miyaanan kuu keenin biyo weeso? Meeshii yani nabigu waa soo xaaja gutay, xaaja gudashaduu nabiga ka yimi sal alay wasalam. Marka cuntaa loo keenay, markaasa waxaa la siiyey nabigu intaanu cunto cunin ama inuu weese qaato fiican tahay. War weese baan kuu keenaa baa nabiga alayh salatu wasalaam. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inamaa umirtu bilwuduu'i, inaan weese qaato waxaa lay amray idaa qumtu ila salaati, salaadda markaa u istaagayo. Mar kasta maaha, marka salaadda u istaagaya keliya baa lay amray. Marka qofku intuu musqul ka soo baxo, soo xaajo guto, yani waa iska joogi karaa, cunto waa iska cuni karaa dee, yani nadaafadda markuu ilaaliya kabacdi. Xadiiska ku xiga, can Ibni Cabaasin qaal: kharaja rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka soo baxay min alghaa'idi, xaaji gudashadii buu nabigu ka soo baxay. Inagu musqushi buu nabiga ka soo baxay. Fa utiya bitacaamin, cuntaa loo keenay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: alaa tatawada, war miyaadan weyse qaadanayn? Faqaala nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi: a usalli fa atawada? Yani su-aal weeye, oo miyaan tukanaya aan weyse qaatay? Marka xadiiskan waxaa fasira kii hore oo ahaa: inamaa umirtu bilwuduu'i idaa qumtu ila salaati, aniga waxaa lay amray weese, waxaa lay amray markaan weese qaadanayo, markaan yani salaad tukanaya keliya baa lay amray, salaad u istaagaya maaha. Cuntada mar kasta aan musqusha ka soo baxo inaan weese qaato khasab maaha oo cunto cunayo. Xadiiska ku xiga, can Salmaan, xadiiska dacfiga ku jira xadiiska. Marka wuxuu leeyahay qaal: qara'tu fi tawraa, Salmaan baa wuxuu yidhi: waxaan soo akhriyay Tawraat, kitaabka la ohan jiray, waxaan ka akhriyay ina barakata aطacaami alwudu'u bacdah, ina barakata aطacaami, cuntada barakadeedu waxay ku jirtaa alwudu'u bacdahu, in la weyse qaato gadaasheeda, markaad cuntada cunto kabacdi la weyse qaato. Fadakartu dalika linabiyi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay arrinkii, wa akhbartuhu bima qara'tuhu fi tawraat, Waxaan kaloo nabiga u sheegay wixii aan ka soo akhriyay kitaabka Towraad loo yaqaano. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi: barakatu tacaami, cuntada barakadeedu, alwudu'u qablahu, in la weyse qaata ka hor, iyo walwudu'u bacdahu, iyo in la weyse qaata ka bacdi. Xadiiskan sheegay dacfi baa ku jira, laakiin culimadu waxay yidhahdaan waxaa lagu awilaya farxalka gacmaha la dhaqdo, weyse caadiya maaha. Marka inaad yani farxalto cuntada intaadan cunin ka hor iyo ka bacdiba waa wax fiican wey. 5 daqiiqa. Baabu ma jaa fi qowli rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam qabla aldacaami wa cinda alfiraaqi minhu. Wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam qowlkiisa ahaa oo ka soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam cuntada ka hor iyo cuntada marka laga faaruqo oo cuntada la dhameeyo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ka soo arooray oo nabigu oran jiray. Xadiiska 181aad, can Abi Ayub Alansaariy qaal, Abi Ayub Alansaari wuxuu yidhi: kunaa cinda annabiyi sala allahu alayhi wasalama yowman, waxaanu ahayn kuwo jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa maalin. Faqaraba tacaaman, falam ara tacaaman kaana acdama barakatan minhu. Waxaa loo soo dhaweeyey marka meesha la keena cunta la keena. Saxaabiga marka wuxuu leeyahay: falam ara, ma aana arag, tacaaman, cunto oo kaana acdama barakatan minhu, ka baraka badan. Awala maa akalnaa, marka u horreysay oo cuntadaan bilaabaynay, yani cuntadan waxay ahayd mid barako badan bay ahayd. Marka xilligii ah u horreysay aan bilaabaynay cuntada, wax ka barako badan anagu ma aanan arag, walaa aqala barakatan, kana baraka yar, fii aakhirihi, marka u dambeysay cuntada dhammaanaysay. Qulnaa yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, kayfa haada, arrinkaas muxuu ku dhacay? Marka nabigaa tilmaamay arrintaas. Qaala, markaasu wuxuu yidhi nabigu: inaa.